Dhakhtarada ahayd oo 30-ka nin kufsadeenna, taasna waa arkay. Laakiin Hindiya waa bix, waa hooyadii kufsiga mogta adduunyada, waa iska caadi xasiitee in India. Can you spell the story name? Heaven. Abay macanta, cunugta waxaa la dhahaa magaceeda Heaven. Heaven aa la dhahaa. Can you talk about FGM? No, I'm not gonna talk about it. I don't want it. It's so fucking sensitive. And I don't like talking about it because I haven't even healed from whatever happened to me, ma fahantay? So I'm not ready. I'm traumatized. Me too. Me too, Habibti, me too. I read 3 hours ago. See? I think qof kasta oo mataqaana meelahaas, especially anaga wadamada oo Ethiopia u dhow, mataqaana, everybody uu ogyahay sheekada siito. Anyway, xoogaana baxaa rabaa banaanka aado. Qaawan ma aragtay gabadha Soomaalida oo dabaqa, wait, gabadha Soomaalida oo dabaqa iska soo tuurtay? Maxaa dhacay? Adduunyada may ka daashay? Waay miskiina, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ii sheeg. Maxaa ku dhacay? No, Nairobi waaye CCTV laga duubay. Oh, ayada ma isdishay mise qofaa tuuray? Qof kale maa soo tuuray mise ayada isdishay? Aabaheed scaayeen say wallaahi ahayd. Say wallaahi maxaa Nairobi geeyay markii horeba? Intee ka imaadey? Say wallaahi intee ka imaadey? Iyada isdishay, dhaqan celis baa loo geeyey. Adduunka waxaa la yaaba makuu sheegaa oo adduunka aniga iga yaabiyey markaan idin dhahayo, mataqaanaa, Soomaalidu ciyaalka jacayl uma dhalaan. No, hooyooyinkeen waa fiican yihiin. No, abayaasheen waa fiican yihiin, dad wanaagsan waaye. Darro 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 hana nini nini hana nini nini aa ku jirtin maanta dhan. Fahantay? But let me tell you something, yeah. Inaad ilmahaaga Afrika intaad geyso, aduu soo laabato ood aroosto aroos taagnaato, sead ku keentay? See ku keentay? Cunugtaasi waaba isdishay, taas kaliya tamaa boqolaal baa isdilay. Aawa tii kale oo mataqaanaa Hargeysa isku dili jirta, cunugtii yarada, maxaa la dhihi jira, Kaaba? Ma isdilino? Inta la dilay ma la dhino, way isdishay. Kaaba ma ahayn cunugtii kaloo iyadana Boosaaso reerkugay ku dilaayeen. Saas maaho. It's like wax cusub inay tahay laba wax kasta, everything laba maalin ka hadlaysin, maalin saddex waa iska hilmaamaysin. So caadi waaye, qofkii dhinta asaa iska dhintay, adduunyada dhibaatadeeduba ka tegay bay. 12 sano ka mad ka badan. What do you mean 12 sano ka badan? Waa ilmaha ka dhaqan celis u geyne. Ani waxaa la yaaba, mataqaana, wax lagu leeyahay cunugii baan dhaqan celis u geynayaa. Wallaahi waa wareersan tahay. Waa cunug dhaqan celis uma geynaysid, waxaad ilmahaaga u geynaysa, mataqaanaa, because ma qaadi karayso. Waxaas leedahay cunugii af celistii igu soo bartay, afku igu soo taagaya, wuu igu kibray, gaaladanayto buu iga raacay. Yaa ku dhahday gaal ku dhex dhal markii hore? Yaa ku dhahay gaal cunugaaga, wadan gaala cunugaaga inaa imaadid ku dhex dhal? Se gaalada lacagtooda waa jeceshahay, waa dhaqankooga u nacaysaa. You love gaalada, lacagtooda bilaashkay ku siinayaan. Adduunka waxaad ka jeceshahay ma jirto, ma fahantay? Laakiin waxaanad qaadan karin, mataqaana, ilmahaaga markuu kugu soo afceliyo, ma fahantay? So inaad baxdo ood cunugaagii Afrika geyso baad adigiina soo noqonaysaa, baad dukaamadaas fadhidaa, aad afka kala haysaa walba. Haddaad cunugaaga inta Afrika geyso, mataqaanaa, aad shaqaysan lahayd, ciili maba qabi lahaynba, ma fahantay? Mana shaqaysanaysid, dukaan baad fadhidaa, aroosna to aroos baad taagan tahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay cunugii baan, ilmihii baan Afrika iska geeyey, waaba lagu faanayaaba. Ani haddaa arki lahay, mataqaanaa, haddaa ku arki lahaa adoo Scandinavianka degan oo ilmahaaga Afrika geyso, meelaha joogjoogto, mataqaanaa, inaan ku dacweynayo, balanaaba kugu qaaday. Hadda korna naagaa dacweeyey, balanaan kuugu qaaday be. Haddaa ku arko Adoo dukaamadaas meelaha intaa fafadhido, mataqaanaa, ka sheekeyn soo dhehaysid in ama la dhahay, mataqaana, ciyaalkeeda way Afrika geysay, inaan ku dacweeyo ballanba waayeba, ballan waaye. Weliba ani mataqaana aniga Soomaalida way ka cabsadaan mogta in la dacweeyo ba. Aniga aabaha dacwadda ahay mogtahay, aabaha dacwadda ahay. Waay aad ilmahaaga u geynaysaa Africa? Ilmahaaga daraadood baa sharci ku qaadatay, ilmahaaga dartood ayaad accountkaaga uu ku buuxa, ilmahaaga dartood mataqaanaa baa guryahaad Afrika ka dhisatay aad u dhisatay, because waa lacagtii dowladda aad ka qaadanaysa, aad ka cunaysay. Ilmahaaga dartood baa guri weyn lagugu siiyo ad ku degan tahay. Waad ilmaha intaad lacagtooda cunto cunto cunto, mataqaanaa, kabacdina aad u geynaysaa Africa oo aadna usoo laabanaysaa, because waa ka maseersan tahay, maseeraa ku haaya. Islaamaha Soomaalida gabdhahu way ka maseeraa mogtahay, beena umalaysa idinka dee. You think I'm lying? No. Islaamaha Soomaalida mataqaanaa gabdhahu way ka maseeraan. Waxaas bay gabdhaha mataqaanaa balaayo iyo nolol xun iyo 24 hours wax ugu rajeeyaan. Haddana waxa lagu dhahaa, mataqaanaa, cunugtaasayto way isdishay. Cunugtaas ma dilina, hooyadeed baa dishay. What the fuck? Say isku dilaysaa? Dhaqan celisaa loo waday, Kenya la geeyey. Ilmo yariisaa la wadayaa, meel uusan weligiis arkin, uusan weligii garanayn baa la geynayaa. Luuqaduusan ku hadla aqoon baa loo geynayaa, dad uusan garanayn baa loo geynayaa. Ilmihii baa la taataabanaya, cunugtii baa naaska la taabanaya, cawradaa laga taabanaya, meel kastaa laga taabanaa. Cunugtii hooyada markay socday dhahda, "Walaalkaaba waxaan igu sameeyey ama abtigaaba waxaan igu sameeyey," mataqaanaa, dadkeena caynin aa la dhahaya. Abtigii iyo cunugtii dareen iskuma hayaan because ma yaqaanaan. Dadku waxay u malayan haddii wax isku ahaashuhu wuxuu yahay, mataqaanaa, wuxuu isku ahaashuhu waxaa waaye, mataqaanaa, wax isku ahaashuhu waxaa waaye qofkaad garanaysid. Basically hooyada laftarkeeda, mataqaanaa, haddaydan isku soo akorin hooyada waxba iskuma tiidin, because markay ilmaha kusoo akoray, mataqaanaa, dareenkay u hayso hooyada kuma haynso because ma ku taqaano. So wax isku ahaashuhu dadku waxay maleeya, mataqaanaa, waa lays waxbaa laysku yeesaa. Waxaa lagu geenaya qof aydan garanaynin oon weligaa ku arkin baa lagu geenaya 40 sannadood. So waxa lagu leeyahay abtigaa waa ninkiyaad baranaysaa, qasab isku baranaysaa. Ninkaas hadduu wax kugu sameeyana oo wacdi islaantii oo dhahda, mataqaanaa, waxbaa laygu sameeyna, ma walaalkayba waxaa kugu sameeyey, ma inankayga waxaa kugu sameyn karaa, ceeb waaye, acuudu billah, naagtu way waalan tahay, iimaanka Allaha ka qaado atar aa lagu leeyahay. Ana 100 maraa ku sheegay, haddii aad cunug Soomaaliyeed tahay, 2020-kii aa ku sheegay oo dhaqan celis lagu geeyay, jajleeca intaad iska dayso, orodo safaaradaada meeshay ku taalo ee kugu dhow inaad aado. Islaanta markaad kusoo noqoto wadankana dacweey oo xir islaanta, mataqaan. Ilahay anise wallahi wixii iga dhig waaye buu qabay mogtahay, because haddii se wallahi laiga dhigi lahaa, mataqaanaa, aniga wali celin Soomaali laigu celin lahaa, waan wada tarxiil lahaa dadkayaga dhan. Dadkayaga dhan waxaan ku dhahay hal qof ma reebi lahayn. There is a reason aan say wallahi layga dhigin, because naxariis iyo waxaasiita ma jirto. Waa ku jeclahay Soomaaliya ku geey, waxaa ma yeeli lahayn. Intaana nool eeg baaban adduunka Soomaaliya ugu nacbanahayba, oon habeeniya maalin waxaan dhahaa inaan dhinto iyo Soomaaliyana aada inaan dhintaa laga qaatay. Markaasaa cunug yariis oon af garanayn waxna garanayn wadankii lagu celinaya. For what? Dadaysan garanayn, dhaqanaysan garanayn. Markaasay ku leey way siilyeeleysaa. Maxay isku yeelyeeli weys? Maba taqaanaba wixiibe, maxay siilyeeli? Waxaan weligeed may arkine. Dadkaanayta, mataqaanaa, waa dad nooc kala. Haddii lagu geeyo, mataqaanaa, Africa ood cunug yariisa tahay, mataqaanaa, isku day inaad dahabka hooyadaa soo xadid ood soo baxsatid Nairobi, Jibuuti, ii sheeg, Eritrea, Ethiopia, Uganda, waxaasoo dhan, mataqaana, safarada ku yaala aad imaado, mataqaanaa, soo noqo. Islaanta ku dhashay, mataqaanaa, dacwey, maxkamad la kor, wadankii ku celi. Ha ka nixin, because ayadaba kaamay nixin, ayadaba waxay ku dirtay walaalkeedana kusoo xoogo. Qofka hadduusan kaa nixin, mataqaanaa, lagama naxo. Sheeka ku hayse. Stage 4 depression ayaa ku haya. Absolutely. Aniga iyo depression, we're like this, we lacked forever. Maxaa ka qaldan? You think mentally not okay ahay? I'm not okay mentally because I'm Somali. What are you talking about? I'm not okay. Why would I be okay? I'm Somali, habibi. Cad iska dhig. How things are going with you, beautiful?
Things are going amazing. Qurxey, noloshu way fiican tahay, noloshu way qurux badan tahay. Aniga waan caafimaad qabaa ventay. So de waa kaasiito. Dadku waxay male markay ku dhahaya, mataqaanaa, mentally okay ma tihid. Aniga oo claim garaynaya ma ay aragto dhahaya mentally stable baan ahay. I'm not stable because Somali baaban ahay. Why will I be stable? So every Somali is not okay. No. No. Mm-mm. Wadankeena fiiri, ma u ogay wadan dad okay ay ka imaadaan maskaxdooda okay yihiin? Do you look at it? Soomaaliya markaa fiiriso, ma kula tahay dadka wadankaasi ta ka imaada inay yihiin dad oo maskaxdooda caadi tahay? No, no, xabiibi. An aniga mataqaanaa never ever maba claim garayninba, maba dhihinba mataqaanaa okay baan ahay, maskaxdeeda okay waaye, because I'm not okay. Why will I be okay? You know, my dream, one of my dream thing was talking to you because I always love the way you talk. Oh, thank you. Soo qabso xabiibtii. Come, soo kor, soo kor, soo kor. What's your opinion of queer Somalis? I have no opinion, Habibi. You can be whatever you want to be. If you want to be lo, if you want to be atheist like me, if you want to be Christian, if you want to be Muslim, if you want to be queer, if you want to be a dog, you can be whatever you want to be. Vented. Because mataqaana that's your life. As long as you're not doing anything to anyone, be whoever you want to be.